Puntland waxaa loo dhisay inay is dhisto, Soomaaliyana dhisto. Yaa la debate gareeyey? Nobody will ask them, "Hey Puntland, maxay aad rabtiin Soomaaliya aad rabtiin in loo dhiso maxay tahay?" Puntland aad diiday, Puntland intay ka baxday, ba ba ba, waxaas waxba tiri maayaan. Jubbaland maxaa loo dhisay? Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Hirshabeelle maxaa loo dhisay? Galmudug maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay keliya inay dhahaan waxaan ka mid nahay federaalka. Marka 4 sane la gaarane kuraasta xildhibaan laga soo qaata bis. There's no philosophy, there's no idea. But in Puntland they have the philosophy, they have the idea. Inta ka horraysa oo Galmudug meelay u socotay meelay ka socota aan la aqoon, oo Hirshabeelle meelay u socotay meelay ka socota aan la aqoon, oo siyaasiyiinta Hirshabeelle iyo Galmudug ay rabaan keli ah xilliga doorashada inay kuraas u doontaan, kadibna Xamar iska yimaadiin, lamid ma aha. Dadka jooga Puntland way tashadeen, dadkan ha tashadaan, haddii kale faraha laga qaado. Puntland sida iska caadiga ah hadda wax oo dowladda federaalka oo ay siiso, iskuulle ay u dhistay dowladda federaalka oo meeshaas kama fura, macallimiin ay tababartay kama meeshaas kama shaqeeyaan, mushaar iyo lacagay u dirto oo waxbarashada ay u dirta ma jiraan. Marka dadkaasi maadaama iyaga ay waxooda ay qabsadeen oo iyagu ay iskuulkooda ayagaa dhisteen, waxbarasho macallimiintooda iyagaa tababareen, buwaagtooda iyagaa samaysta, wax everything they are doing everything. Marka waxaa wax laga weydii karaa oo la dhihi karaa waxbaa qaldan marka uu jiro wax oo exchange ah. And then intaas waxaa dheerayaa dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraa qodobkiisa article 54, marka laga yimaado wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe iyo baasaboorada, inta kale inay yihiin federaal. Marka federaalkii marka waxaa la rabaa marka in laga wada hadlo federaalkii marka say u shaqeeyaan waddamada caalamka say u shaqeeyaan. Midka Soomaaliya waa cooperative ama iskaashi. Oo waa maxay? Waxaa loo jeedaa waxyaabana inay jiraan arrimo lagu og yahay dowladda federaalka iyo arrimo lagu og yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo arrimo ay isla qabanayaan. So now the question is, waxaa uu yahay marka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, including mataqaanaa lagu daray Puntland, ma ka heshiiyeen dowladda federaalku maxay qabanaysaa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka maxay qabanayaan, maxay isla qabanayaan? Ma laga heshiiye? Lagama heshiin. So therefore haddii saas taa marka wax oo si gaara loo arko oo khilaafka iyo khilaafkii la dhaho oo macnaha macno gaara loo sameeyo, macnaha macno ma samaynayso. We have to go deeply dhibaatada inaan u galno, gunta u galno, oon ogaano arrintu inay tahay arrin la xiriirta dastuurka. Dastuurka haddaan laga heshiin waa arrin dhibaatadeeda mid. Dabcan waxaa meesha ku jirtoo kaleeto kuwan kaleeto oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxyaabahaas ayaga aawen ujeeddadooda, iyaga aragti maxay ka leeyihiin? Waxba ma leh, because they don't have nothing. Marka saa darteed the Puntland, they have some form of establishment, waxbay iyagu haystaan ay ilaashadaan, ka shaqeeyaan. Kuwan kaleeto oo iska meelaha jooga waxba male, ma haystaan. Haddii ay waxaysan wax aan lahaayeen, waxay la challenge garay lahaayeen Puntland, waxay dhihi lahaayeen, "Puntland, why you are seeking for more advantage than us?" But they cannot do it. Maxaad adigu wax dheeri u rabtaa Puntlanday? Laakiin ma dhihi karaan. Sababta waxay tahay capacity-ga ay leedahay Puntland ma laha. Marka dadkuna waxaa la rabaa inay fiiriyaan xaqiiqada on the ground. Maaha inaan keliya aan noqono emotion oon dhahno, "Ha, Puntland aa diiday, Puntland intay ka baxday, ba ba ba." Waxaas waxba tiri maayaan. Xaqiiqada waxay tahay xafiisii ay leedahay, iskuulle ay leedahay, macallimiin ay leedahay, material ay leedahay dowladda federaalka oo ka shaqeeya Puntland ma jiraan. So let them to do their job. Hadday warqada keensadaan, ha loo saxiixo, dhibkuna meeshaas ha ku dhammaado ilaa inta laga heshiinaayo. Puntland waxay ku dhahday, maba kuu qarinba, waxay ku tiri Puntland waxaa loo dhisay inay ayadu is dhisto, isla markaasna ay dhisto Soomaaliya. Marka iyagu waxay haystaan aragti oo iyagu ay qabaan. Dadkan kaleeta marka Jubbaland maxaa loo dhisay? Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Hirshabeelle maxaa loo dhisay? Galmudug maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay keliya inay dhahaan waxaan ka mid nahay federaalka. Marka 4 sane la gaarane kuraasta xildhibaan laga soo qaata bis. There's no philosophy, there's no idea. But in Puntland they have the philosophy, they have the idea. Waxay ku leeyihiin Puntland waxaa loo dhisay inay is dhisto, Soomaaliyana dhisto. Yaa la debate gareeyey? Nobody will ask them, "Hey Puntland, Maxay waxa aad rabtiin Soomaaliya aad rabtiin in loo dhiso maxay tahay? Nobody will ask them. Marka iyaga waxaa dadka ka dhigaya unique ka dhigaya wax cid la challenge galaysa ma jirto. Ma aragta weli Hirshabeelle mowqif le oo meel taagan? Weli ma aragta. Galmudug mowqif le weli ma aragta? Nothing. Marka markii ay Galmudug iyo Hirshabeelle ay mowqif siyaasi yeeshtaan oy aragti ka yeeshtaan mustaqbalka iyo federaaleynta siyaasadda Soomaaliya, markaasaan la hadlaynaa Puntland. Intii ka horraysa oo Galmudug meelay u socotay meelay ka socota aan la aqoon, oo Hirshabeelle meelay u socotay meelay ka socota aan la aqoon, oo siyaasiyiinta Hirshabeelle iyo Galmudug ay rabaan keli ah xilliga doorashada inay kuraas u doontaan, kadibna
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo si adag uga hadashay qorshaha Maraykanka uu ugu fasaxay hubka aadka u fara badan Israa'iil. Israa'iil sidoo kale waxaa ka soconaya bannaanbaxyo lagu dalbanayo xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista. Sidan galabtay jawiga magaalada Tel Abiib ayaa ahaa. Bannaanbaxayaasha ayaa dalbanaya in si deg dega loogu laabto wadahadallada, isla markaasna uu iscasilo Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Magaalada Qaahirana waxaa gaaray wafdi ka socda Israa'iil oo qayb ka ah wadahadallada lagu wado inay ka bilowdaan magaalada Qaahira ee lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabad joojina iyo isdhaafsiga maxaabiista. Dunidana waxaa si weyn uga socda bannaanbaxyo. Magaalooyin waaweyn oo Yurub ka tirsan ayaa maantay bannaanbaxyadu ay gilgileen, waxaana ka mid ahayd magaalada London oo in ka badan 100,000 oo qof oo ka soo horjeeda dagaalka Gaza islamarkaasna taageeraya Falastiiniyiintu ay iskugu soo bannaanbaxeen. Qaar ka mid a bannaanbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay xabad joojin. Soo dhowaada markada daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Iska horimaadyo kooban ayaa ka soconaya qaybo ka mida Marinka Gaza, dhanka Khan Yunis iyo weliba dhanka waqooyiga ee aagaarka cisbitaalka Al-Shifa ayaa iska horimaadyadu ay ka soconayaan. Xogaga iska caabinta Falastiiniinta warar kooban oo galabtay ay soo gudbiyeen waxay sheegeen in howlgallo ay ku jiraan, islamarkaasna jilibka ay u aaseen duulaanka ciidanka Israa'iil, iyagoo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay ka hor joogsadeen inay sameeyaan wax hore u kac ah oo ku saabsan xagga dagaalka. Laakiin caawa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo yeeray war ku aadan in ay dishay saddex ka mid ah hogaamiyaasha militariga ee ururka Xamaas. Afayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in dagaallo ba'an oo ka dhacay cisbitaalka Al-Shifa inay ku dileen rag uu ka mid yahay Racad Tabit oo ahaa nin u qaabilsan Xamaas howlaha ku aadan abaabulka iyo isku xirka ciidamada. Sidoo kale Israa'iil waxay sheeganaysaa in lala dilay Khaalid Zakzuk, ninkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay taliyo ku-xigeenka guutooyinka gantaalada ee magaalada Gaza u qaabilsan Xamaas. Ma jiro wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku aadan sheegashada Israa'iil. Sidoo kale ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya warkan. Waayahay, dhinaca kale magaalada Tel Aviv caawa banaanbaxyo ballaaran ayaa ka soconaya. Waxaa lagu dalbanaya joojinta dagaalka, in heshiis la gaaro iyo in Israa'iil ay ku laabato wadahadallada. Shir jiraad bay qabteen marka qoysaska dadkooda lagu haysto Marinka Gaza. Waxay leeyihiin Ra'iisul Wasaare Netanyahu isaga ayaa mas'uul ka ah shakhsiyan dagaalka inuu sii socdo, eheladooda in lagu sii haysto Marinka Gaza, inay halkaasi ku dhimanayaan, inay khatar ku jirto. Gurigiisa banaanbaxyo ballaaran ka dhaceen, waddooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv ayaa banaanbaxyo ka dhaceen, waxayna caawa wacad ku mareen in banaanbaxyada ay u bedeli doonaan ficil rasmi ah oo ay ku qasbi doonaan ra'iisul wasaaraha inuu iscasilo. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin waxay sheegeen in xilligan dulqaadkii u dhammaaday, islamarkaasna xalka keliya uu yahay Netanyahu in xukunka laga tuuro. Qoysaska ayaa si aad u caraysnaa banaanbaxyadan. Bal wax yar aynu daawanno muuqaalada ugu dambeeya. Waayahay, kuwaasna waxay ahaayeen banaanbaxayaashii iskugu soo baxay galabta ilaa iyo caawa magaalada Tel Aviv ee ugu weyn Israa'iil. Waa tahay, magaalada Qaahira ayaa waxaa lagu wadaa in maalinimada beriya ay ka bilowdaan wadahadallo kale oo lagu doonayo in.
In xabajoojin lagu gaaro, inkastoo Israa'iil hub ay soo raranayso, Maraykankan uu fasaxay hub aad u fara badan. Tani waxay ku aadan tahay iyadoo Ra-iisul Wasaare Netanyahu uu ku adkaysanayo duulaanka magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, oo ay ku dhaqan yihiin 1,400,000 oo Falastiiniina. Waxaa laga digayaa dhibaato halkaasi ka dhacda, sida xasuuq iyo dhiig badan oo qubta. Dadkuna waxay leeyihiin halkaas waxaa ka dhici karta dhibaato aad u culus. Haddaba Xamaas ayaa galabta war soo saartay. Xamaas waxay ka hadlaysaa warkii maanta aan idiin soo gudbinay ee ku aadanaa hub aad u fara badan Maraykanku inuu u fasaxay Israa'iil, weliba iyadoo aqalka Koongareeska Maraykanka aan lagu wargelin ayaa maamulka Madaxweyne Biden hubkan ay u ogolaadeen Israa'iil in la siiyo. Waxaana ka mid ah bambaanooyinka culus iyo weliba diyaaradaha loo yaqaano F-35 iyo qalabkooda iyo dayactirkooda. Haddaba bayaanka Xamaas ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay si adag u cambaaraynayaan tilaabadan, islamarkaasna Maraykanku uu noqonayo mas-uulka ugu weyn ee xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Xamaas waxay sheegtay inay u haysato Maraykanka dhibaato kasta hubkaasi u geysto dadka Falastiiniyiinta. Waxay yidhahdeen Maraykanka ma lagu cafin doono. Bayaankan ayaa caawa ka soo baxay Xamaas.